Sanadkii 2009-kii markii uu soo baxay dhaqdhaqaaqa xilliga ugu xooggan ee dastuur sameynta dalka Soomaaliya, dad badan waxay isweydiinayeen hanaanka dalka Soomaaliyeed loo jihee doono iyo sida ugu dhow ee dowladnimada noqon karto. Inkasta oo nidaamkii markii ugu horreysay lagu soo amaamuday magaalada Eldoret ee dalka Kenya, kolkii dambena ku dambeeyey Mbagathi Nairobi agteeda, uu ahaa mid laysku wada faafaqay islamarkaana laysku raacay in dalka federaal laga dhigo si ummadda Soomaaliyeed la isugu hayo, haddana wax walba waxay u muuqdeen inay marmar ka dambaysa ay hagaagayeen. Hase yeeshee mar dambe ayay arrimuhu qalloocdeen. Kolkii ugu horreysay ayaa waxaa soo baxay meesha nidaamka federaalka ee dalka Soomaaliya uu aaday in uu yahay jiho aada u khaldan, islamarkaana haatan dalka Soomaaliya waxa uu dul hoganaysaa daruurtii ugu xumeyd abid ee suurtageli kartaa baa laleeyahay inay burburto nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya. Kolka hore daawada kusoo dhawaada barnaamijkeena waran inaad ku maqli doontaan qodob xalad leh iyo sidoo kale isugu jira taariikh iyo wararka ugu dambeeya hadeerta ay marxalad ahaan dhex taagannahay. Federaalka waa mid ka mid ah nidaamyada dunida qaarkood ay qaateen. Baryihii ugu dambeeyey ayuu federaalku soo badanayay. Hase yeeshee in badan dadku waxa ay ku taamayeen inay arkaan federaal la mid ah kan Maraykanka oo kale. Dalka Maraykanku waa wadanka ugu weyn ee ku dhaqma waxa loo yaqaano federaalismka. Federaalismka dalka Maraykanku waa kan ugu casrisan islamarkaana ugu macquulsan. Hase yeeshee dowladda dalka Maraykanku federaalka iyo ragga u sameeyeyba ujeedkoodu ma ahayn in dadka la kala irdheeyo ee wuxuu ahaa dadku inay isdhexgalaan, wayna dhacda. Tusaale yar haddaan ku siiyo, madaxweynaha dalka Maraykanka ee hadeerto talada haya Joe Biden waxa uu ku dhashay gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka ee gobolada Midwestiga loo yaqaano. Hase yeeshee waxa uu u guuray kuna noolaa islamarkaana uu in badan u taagnaa kana shaqeynayay, sidoo kalena laga soo dooranayay muddo aad u badan isagoo senator gobolka Delaware ee dhinaca kale ee dalka Maraykanka. Taas waxay ka dhigan tahay in federaalku uu yahay isdhexgal ee macnaheedu uusan ahayn qofku meesha uu ku dhashay ayuu leeyahay meesha uu kasoo jeeday. Madaxweyne Joe Biden tusaale kale waxa uu u yahay sida nidaam federaala oo casriyeysan uu isdhexgal iyo ilbaxnimo u keeni karo, dhaqaalaha u bulaali karo, isgacanqabadkana ay u noqon karto mid la yaab leh. Waxaa kaloo la yaab leh dalka Maraykanka gobolka Wyoming baa ugu yar. Wuxuu leeyahay laba oday ayuu aqalka sanadka ku leeyahay, waxaana ugu weyn gobolka California. Labadaas gobol, gobol 1 milyan oo qof wax ka yar baa ku dhaqan, midna 50 milyan wax ka badan. Marka ay noqoto odayaasha aqalka sanadka, gobolba waxa uu helaa waxa uu gobolka kale helo. Laakiinse markay noqoto xildhibaanada aqalka hoose Koongareeska dalka Maraykanka, waa loo kala badan yahay, oo taasi waxay ku soo baxdaa heerka degmeynta iyo jaangooynta tirakoobka. Waana wax kale oo la yaab leh oo muujinaya sida ilbaxnimada dowladnimada ee dhinaca federaalku ay u tahay haddii lagu daydo mid wanaagsan. Waxaase kaaga sii daran madaxweynaha dalka Maraykanka ee isaguna ka horreeyey ee kan talada ku wareejiyey ee loo jiray Donald Trump, wuxuu ku dhashay New York, wuxuu ku dhaqmay New York, wuxuu ku dhalay New York, wuxuu dhaqaalihiisa ugu xoogan uu yaalay New York, waxaana weligii joogay New York, laakiinse weligii lagama dooran, isla markaana codadka New York oo dhan ma helo. Hadeertana gobolka intuu kaba guuray oo ka duday ayuu wuxuu degay Florida. Taasi macnaheedu waxaa weeye in dhinaca koonfureed intuu aaday uu ka yimid dhinaca bari ee dalka. Tusaale ahaan waa xeeb ilaa xeeb, wuxuu kasoo gudbay. Tusaale ahaan waa qof kasoo guura Banaadir oo dega Saylac, isagoo xeebna soo gooyey, gebi ahaanbana jihooyin kala duwan u kala guuray. Hase yeeshee nidaamka federaalka dalka Soomaaliya waxaa ujeedkiisii markii koowaadba uu ahaa mid guraacmay islamarkaana khalkhalay, waxaana ku darmay kooxo shaydaani ah oo halis aad u weyn leh oo ay ku jiraan inji-ooyo. Hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay federaalku nidaamka markii la ansixiyey nidaam ahaan sanadkii 2012-kiina dastuurka loo sameeyey inuu ahaa mid fiicnaa karayay haddii sidaa lagu wadi lahaa, laakiin balaayo ayaa gacanta ku dhigtay. Markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nidaamkii federaalka ahaa ee loogu talagalay inuu gobolba iskii intuu isku soo dhiso soo almiiteeyo islamarkaana uu soo gardaadiyo hanaanka dowladnimadiisa iyo weliba dadka gobolkaasi ku wada nool waxay heshiis ku yihiin inay raadsadaan gobolka kale isfahmayaan si isdhexgal leh. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu ka dulbooday, islamarkaana wuxuu ku saleeyey wax loo arki karayo qabiil federaal ku salaysan. Taasi waxay ka qayb qaadatay waxa loo yaqaano kala dhantaalista gebi ahaanba wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxayna tartar gelisay beelaha waaweyn ee dalka oo iyagu mar walba ku loolamayay iskuna dhex dilayay beelaha kale ee dadka Soomaaliyeed oo iyagu af labadii gacanta haya lana yaaban dhaqanka siyaasiyiinta labadaasi beelooda waaweyn ee aadka u foosha xumaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadku ugu xanqarsaday in markii lagu sanduleeyey Jubbaland inuu u aqoonsado gobol ahaan inay tahay, sidoo kalena dadku ay ku tirtirsiiyeen, gaar ahaan xubnihii ka socday xafiiska Qaramada Midoobay, in sidoo kale ay u yimaadeen ergooyin beeshiisa ah, kuwaasoo ka dalbaday reer hebel hadday maamul goboleeda dheeraada heleen, annana maamul goboleed kalean u baahanna, sidaas ayaan Hirshabelle ku sameeyey. Laakiin wuu Soomaaliye karayay. Adiga oo mararka qaarkood marxaladdu kugu adag tahay, islamarkaana dad xaq u leh inaad qanciso.
Dadkuna laftoodu xaq u yeelan karaan inay qanciyaan loolanka iyo dhibaatooyinka waddanka ka taaganna ay yihiin kuwo mararka qaarkood ku cidhiidhinaya, laakiinse fariidnimada, dadnimada iyo leadershipnimada iyo waxa loo yaqaana leadership capacity, oo ah in uu hogaamiyuhu leeyahay awood baaxad weyn, leeyahayna hogaamin oo keliya uusan ahayn qof siyaasadda soo uun raacay ama sanqadha siyaasadda uun soo raacay ayaa keeni lahayd. Tusaale ahaan, wuxuu samayn karayay inuu dabaqo qadiyadaasi oo uu yidhaahdo: haddii arrintu ay sidaas tahay, waxaan isku googoonayaa islamarkaana aan isku yaryareynayaa gobollada anoo isdhexgal ka raba. Tusaale, gobolka Jubbada Hoose oo Kismaayo caan u tahay waxaan ku darayaa Bakool oo ay caan ka tahay Xudur, islamarkaana isdhexgalkii ummadda Soomaaliyeed ayaan sahlayaa. Baydhabo iyo Gedana waa isku daraya. Taasi waa wax la yaab leh ayay noqon karaysa, aad iyo aad u qurux badnee karta, islamarkaana farshaxanka oo dhan rogi karaysa. Waxaa kale oo ay iyaduna ahayd arrin mucjiso ah in Gaalkacayo oo hal magaalo ah la mariyo xuduud gobollada Maraykanka. Qofkii yaqaana yaqaana, ugu yaraan gobol walba waxaad ku jiraysaa dhowr saacadood. Markaad ka baxdo ayaa lagu odhanayaa nabadgelyo, gobol howlba ayaad ka tagtay, gobol hebel la kusoo dhawow. Taasi waa isdhexgalka ilbaxnimada leh. Waa run, dad badan waxay is odhan karaan: Maraykanka miyaanu gaari karnaa? Ogoobey, markii federaalka Maraykanka la sameynayey, waqtigii federaalka Maraykanka la sameynayey iyo waqtiga federaalka Soomaaliga la sameynayey, waxaa waaqic badnaa, aqoon badnaa, dhaqaalana haddii aan la isleekaynba dhaqaala badnaa Soomaalida. Waayo, waxaan laga hadlayaa waa boqolaal sannadood ka hor, 200 oo sannadood ka hor wax la sameeyey baa laga hadlaya. Adiguna aad hadlayso maanta, ha ku qiyaasin maanta Maraykanka jooga. Ka soo qaad odayaal Yurubiyaana oo qaxoonti ahaa, ka kala yimid dalalka kala duwan ee adduunka, reer Yurub oo dhan, qaarkood ka yimid Talyaani, kuwa Faransiisa, kuwa Irisha, kuwa kale oo Belgium kasoo dalway, kuwa Jarmalka ka yimid, oo intay isku yimaadeen islamarkaana wax yabyabeen hanaan dowladooda noocaasi sameeyey. Innaga ma waxaa weeye arrintu kasma la'aan mise waa hoggaan xumo? Innaga waxayna haystaa dhibaatadeenu waa kasma xumo. Haddaba markan waxaa muuqata in nidaamka federaalka marka u horeysaba in uu abuuro wadajirka arrinteeda waxaa keenay dhibaatada koowaadba Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaynu xog ka ogaanay, Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu aan madaxweyne ahaan shaqo ku lahayn samaynta arrimaha federaalka, oo qodobka 90aad dastuurka uu qorayo inuusan madaxweynuhu shaqo iyo shuqul toona ku lahayn siday bulshadu nidaam federaal iyo maamul goboleed u samaysanayso, ayaa arrintaasi dhex qaaday, dhex booday, islamarkaana dhex batalaqsaday. Wuxuuna kula dhex dhacay oo kaga faa'iidaystay nin looga jiray Michael Keating oo Ingiriis ah, islamarkaana ka mid ahaa dadkii Soomaalida kala hayay islana dhacayay, wuuna u sahlanaaday. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu nidaamka federaalka ee dalka marka horeba qalloociyey, islamarkaana dhibaatooyinkii ka dhashay ay noqdeen boob hantiyeed, musuq maasuq, is-aaminaad la'aan iyo qayladhaan waa ware. Ugu dambayntii arrintu waxay kusoo ururtay hadeertana in mar kale dowladnimadii Soomaaliya inay duntaba halis u tahay. Oo arrintan dhibaatada ahi waxaa weeyaan nidaamkii federaalka ahaa in uu khalday markii hore iska daayay, hadeerta buuggii yara iyo dastuurkii yaraba qir iyo qir layskaga yahay. Haddii dastuurkan uu kusii wado Xasan Sheekh Maxamuud arrintan keligii duulka ah, isla markaana uu qadiyadan uu raarido, waxa ay keeni doontaa in kaaf iyo kala dheeri ay noqoto xalka Soomaalidu, isla markaana mar kale ay laalanto, lagana yaabe inaad aragto iyadoo shirar dib u heshiisiina Soomaalida wadan dalka ka baxsan loogu qabanayo amase laisugu keenayo iyagoo lagu garnaqayo kuwa leh dowladda federaalka kama tirsanin, nidaamka member kama nihin oo xubin kama nihin, iyo hadallo kale oo weli dhiman. Hadalkii ka soo baxay Puntland waxa uu ahaa calaamadii ee cudurkii dhabtahaa ma ahayn. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu cudurkii dhabtahaa noqday sanadkii 2022kii markii la doortay, ogoobey, tani waa calaamadii cudurka dhabta ee Puntland kasoo jiijiilana. Waa maalmaha xiga marka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto inuu meel marsaday dastuur keligiisa, markaana boogahoo dhan ba intay isku dilaacaan ayaa dhammaantood dalka Soomaaliyeed waxaa aafee doona xanuun faafa daran ah, kaasoo noqon doona mid dowladnimadii Soomaaliyeed la yabyabayey kala daadiya, ayna adag tahay in dib la isugu yimaado. Tii oo ay sii dheer tahay in weli ay jiraan gobollo dudsan, xanaaqsan oo boodsan, kuwaasoo gebi ahaanba aan rabin inay ka mid noqdaan dowladda federaal ah oo looga taliyo Xamar abid. Adiga sidee ayay kula tahay inaynu ku mabaanino dowladdii federaalka heeda Soomaaliyeed iyo tabcii ummadda Soomaaliyeed iyo tacabkii weynaa inuusan taladeedu isan xumaanin?